Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 1dii Sebtembar 2020. Waxaa hadalka ii geeyey inaan u mahadnaqo beelaha Samaroon, sababtuna ay tahay waxaanu ka qaxnay Hargeysa 1988kii. Aabbahay iyo awowgay da' oo 100 jir iyo siyaadaha iyo hooyaday iyo hablahayagii ayaa tegay magaalada Boorame. Waxay deganaayeen, Allah yarxamu, gurigii Cali Jaamac Abraar. Deedna markay 5 bilood 6 bilood halkii deganaayeen ayuu aabbahay yidhi awowgey, aabbahay wuu jilicsan yahay, Jabuuti nageeya, idinkaana saari karaya. Saddexda beelood ayaa ku kulmay aqalkii Cabdiraxmaan Ceeleeye, nimanka Daar Islaam inamada dukaanka ku haystay aabbahood. Sheekhii Shariif baa la iskugu yimid. Gaashaankay ku dhufteen ninkii korneylka ee haystay Boorame. Waxay dhahdeen waanu qaadaynaa Cumar iyo aabbihii, waxaanu geynaynaa Jabuuti, ma geyn kartaan buuri. Saddexdii jiliba Samaroon way iska daba hadleen, Mikaayil Maxamed Case, Habar Carfaan, waanu geynaynaa bay way ka hor yimaadeen. Sidii baa aabbahay gaari lagu saaray, Allah yarxamu, Miro laydhaa. Waxaanu tagnay, waxaa la geeyey Jabuuti. Aad baan ugu mahadnaqayaa maalintaa saddexda beelood kelmaddaasay isku raaceen in Cumar Xasan Guuleed Jabuuti la geeyo. Way ka hor yimaadeen kacaanka. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeyaan Mixille ayaa hadlay. Mixille wuxuu yidhi Sacad Muuse uuna soo kala gaadha. Waxaan ka jeclaa Mixille isagoo ilaa Isaaq amba Somalilaanayo in badan ayaanu idinkala dhex gallee, haddii maanta xurguf yari xaggayga jirto, war walaalayaal na soo kala gaadha. Qodobka saddexaadaan ka hadlayaana waxa weeyaan ugaaska ka noqday Gareeyo Cawl, Ugaas Cabdirashiid, iyo maqluubka markii horena lagu keenay Cabdirashiid, iminkana maqluub kale, iyagoo raggii berigaa is hayay ay maanta kala duwan yihiin, qoladii keenaysana diidantahay, qoladii diidanaydna keenayso ayay u dhacday. Xukuumadda iyo shacbiyadda Somalilandna ree ugaas taariikhdooda way haysaa, sharafna uu ka mudan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maalmo maalmahan ka wanaagsan Ugaas Cabdirashiid soo noqdo, soo noqaado nabadan leh. Haddaan ka hadlo beesha ugaaska, waa niman taariikh fog ku leh dalkan. Maanta alxamdulilaah ree ugaas laba ugaas male, mid bay leeyihiin. Taariikhda hore iyadoo salaadiintu markaad eegto amba ugaasyadii hore wanaag badanina jiray, ficiltan siyaasadeed iyo wax kalena soo kala wada dhex maray oo la isku adeegsaday Meleleg, gafarnarkii Ingiriiska oo Berbere fadhiyey, Sharmaarkoo Saylac fadhiyo, isna ka markhaatiha kayskaa, xididna la ahaa ree ugaas. Wax fog baa halkaa ka dhacay, laakiin Ilaaha weyn baa mahadleh ree ugaasoo maanta ugaas keliya leh oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa joogi jiray magaalada Hargeysa niman ree ugaasa amba Samaroona oo aad u sharaf badan. Haddaan xusuusto xusuus qorkayga ama maskaxdayda xusuusteeda, Axmed Warsamaan xusuustaa, Cismaan Qaadaan xusuustaa, Cali Xuseen baan xusuustaa, Cabdilaahi Jaamac, Jaamac Maxamed Talyaani iyo rag kaloo aad u badanoo sharaf laa joogi jiro, uu ka mid yahay Shaxaari, uu ka mid yahay Ibraahim Nuur oo Allah yarxamu ka mid yahay, Xaaji Daa'uudu ka mid yahay, ninka lagu yidhaha Abiib baa nool, raggii iyo dad badan oo kaloo muddo kara. Mar walba waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa inta noola yaryar ee reer Somaliland ee reer Boorame in annaga aabbayaashay way nooga sheekeeyeen taariikhdiinna iyo qaybtaad ka tihiin Somaliland, inaad idina sidoo kale. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waxa laysku yahay iyo wax walba in la garto. Haddaan ku noqdo taariikhda reer Ugaas, inta badan saddex qolon bay loo ogoliyay inay ka guursadaan amba badidooda dhashay: waa Isaaq, waa Ciise, waa Daaro. Ma doono inaan hoos uga dhaadhaco jilbaday yihiin. Inta badan intaasaa dhashay. Ugaaskan naga tegeyna Abtina Aadan Yunis baa u ah, inta kalena awowgii ayeydii waa niman Isaaqa. Waayahay, markaa taariikhda in la khaldo maaha, siyaasadda la isku hayay iyo loolankana in la dhex geliyo ugaasyada iyo salaadiinta oo wixii foolxumo u keenaya amba dhibaato amba fidno dadka u keenayana in laga joojiyo. Maanta waxaa taagan doorashooyin wakhti adag la kulmay adduunyada oo dhan, teenuna ka mid tahay. Cudurro iyo aafooyin baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaa in doorashadaasi si nadiifa inoogu dhacdo, wakhtigeegana ku dhacdo. Ugaaskana salaam baan u dirayaa haddii intaa wax ka tirsadayna xagga dhexdeennunba ficiltan ka taagnaaye. Dad iyo dalba, dadku iyo dowladduba, waxaan sidaan wadkayga u hubo u hubaa in maalin dambe soo dhoweyn qiimo leh aad dalkan iyo dadkan ka heli doontee. Ilaahay innagoo nabada ha isku keen soo celiyo. Waxaan ujeeddada hadalku yahay, amba miidiya amba ragga yaryare koraya ha noqotee, in dib loo eego waxa ka dhacay siyaasadda. Siyaasaddaasoo 1884-kii Berlin Conference ilaa maanta wax cusubi ma dhicin. Wax keliyaa dhaco cusub: Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa madaxweyne noqday. Inta kale wax hore u dhacuun baa lagu soo celiyaa. Marka war siyaasadda hore foosha xun inta laga baxo, ubad baa laga hadlayaa, dad baa laga hadlayaa, dowlad baa laga hadlayaa, in la helo in laysku garab taago wanaagga, xumahana la diido. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa maanta waxa weeyaan, Soomaali tirakoob ayay ku hagaagi kartaa. Kursiga tiradaa lagu helaa. Markaad runta eegto, Soomaali ma ogola tirakoob saxa oo dhaca, waayo in la kala bataa laga yaabo. Laakiin tirakoob marka la helo ayaa kursiga lagu salayn karaa. Lixda gobol ee Ingiriis sameeyey iyo Gabiley buu ina Cigaal ku daray iyo Gabiley, in tirakoob la helo. Marka tirakoobkaa la helo lagu saleeyo, intaynu kaa helinnana si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, aynu ku wadno wixi aynu dan moodno. Cadaaladdana Allah haya. Alaysa Allaahu biaxkam alxaakimiin baan kaga baxaya. War nin wala xukuma miyaanan anu xukumin. Wasalaamu calaykum.